Jigjigee Dhulbahanta waa tegina. Waxaad tegaysaan calaamadda iyo daantaasaad tegaysaan, daantaa Cidagalaha, magaaladaas Hargeysa Cidagalaha mas-uulka u taga. Burco nimankaa Habar Yoonis u taga. Reer Burcaha barigan ha tegina, suuqan bariga dadkan jooga waa dad handikaaba, waa dad waalan, dad baa lanaga laayay, sidaan cuqdad bay qabaan. Ha u tegina, ha u tegina. Meelaha tegaysaan iska lugta meesha dhigaysaan ogaada. Dadkani qalbadda bash wadaa dhammaantood, anigu waan ka warhayaa. Saas shacabkii baa saa loo erinaya Dhulbahante ama magarasa Harti ama wuxuu doona ahaado, Harti oo dhan baa la erinaya. Marka waxaad leeyahay dee xaafadaha qaar haddaad tagtaan idinkaa isdilidda, anaa runta idiin sheegay. Xaafadaha qaar dadka cuqdadu dishay haddaa u tagtaan, hadhow waa lana dilay ha odhanina, waa laydin googoynaya, anaa og. Dadkani dad magaranaysaa Ilaahay yaqaana maaha, waa dad xumaan uu magaranaysaa isku taageeraya. Xataa hal qof oo odhanaya "War ka daaya, war ka daaya" dadka ma jiro, waa la isku wada taageersan yahay. Sidaa habluhu uga soo dhaaranayaan oog ay leeyihin xiniyahan jarjaraynaa, waxaan baanu samaynaynaa dhiigga magaranaysaayey. Mid baan la yaabay, gabadh maanta hadlaysa waan la yaabay, aad baan ula yaabay gabadhaa cuqdada la geliyaan la yaabay. Waxay ku leedahay waxa weeye xiniyaan ka jarjaraya, wadnahan halbowlahan midi ka gelinaya, dhiigga hawdaa guraya. Waxay tidhi xangulayaasha iyo halbowlayaashan jaraya bay ku leedahay, waana gabadh. Bal waxaad adugu fiirsataa gabadhaa cuqdada ay qabtaad ugu eg. Marka waxaan leeyahay meelaha ku badbaadaysaan taga, jabhadda isu bidhiiba. Dadkan kale ku dhex jirtaan iyo dhegweyn saasaa u dhex socotaan iyadoo boqol bala. Dadkani waxaan ma yaqaanaan, ismana qabtaan. Anigaa si wanaagsan u garanay, qof odhanaya ka daaya ma jirto. Marka xaafadaha qaar ha tegina. Waxaad dareemaysaa qaabka media looga hadlayo. Mid waxay leedahay Cabdirasaaq Khaliif haddaan qabto waan googeynayaa, waana ka run, waa reality weyn waxay sheegayso, waa reality ma haddee are not joking, ma kaftamayaan. Sidaa ay u leedahay hebel haddaan qabto lay keeno waan googeyn lahaa, xangulayaashaan jari lahaa, dhiigga hawdaa guraya. Caqliyadda ay ku shaqaynayaan iyo qaabka ay u hadlayaan iyo waxa ay ka hadlayaan waa runtooda, been maaha. Marka waxaan leeyahay meel walbo aad joogtaan, ma garanaysaay, isilaaliya, xaafadaha qaarna ha tegina, arrintaana iska ilaaliya. Xisbiyada mucaaradka iyaga waxba odhan maayo, oo xisbiyada mucaaradka waa ragga dalka iibiye weeyaan. Waxaasoo dhanna maanta dee noo geystay arrinta, ma garanaysaay, Garow waa loo socdaa iyo waxaasna. Waxaan leeyahay dhalinyarta, waxaan halkan ugu sheegayaa, adeerayaal, waxaan maqlayaa in la leeyahay ilaa xalayto dagaal baa la qaadaya. Shalayto Axmed Karaash markuu yimid Guumays, nimankii Oog joogay markiiba madaafiic bay bilaabeen. Malaa waxay islahayn Axmed Karaash baa madaafiic ku dilaysaa, ma islahayn soo ma garan. Nimankan wanaag uma jeedaan meeshan, Oogna wanaag uma joogaan. Anaa runteedii sheegay, dagaal waa inay u diyaar garoobitaan, xar buu u diyaar garooba. If you want a peace, prepare for war. Dagaal u diyaar garooba. Meeshan dagaal baa ka soo uraya. Dadkan aan la hadlaya dad caqli le maaha, waa dad xumaan iyo yoocada lasoo xidhaya iyo Garowaaba laga sheekeynaya imika. Garowe oon u dhoweyn oo dee dowlad kale oo Puntland ayaaba la leeyahay Garowaan qabsanaynaa, waxaasay iskugu sheekeynaya. Marka waxaan leeyahay horta meeshana colaad bay gashay, meeshana emergency level buu waddanku galay. Waxaa weeye sidaa shalayto madaafiicda lagu garaacay Karaash ayaa ka sara sidaa loo leeyahay waxba la hari mayno. Waxa weeye waxaad maqlaysaa iyagoo leh waxba la hari mayno, markii hore ciidanku wuu turayey, ciidanka waan fasaxaynaa, carruur dhaafi mayno. Waa dadka ku sheekaynaya leh baraha bulshada, miidiyaha, TV-da, odayaal waaweyn baa saa kale. Waxaan dhegaysanayay saaka oday weyn oo gadh magarasa ciro leh oon shiri malaa ilaa iyo 90 jir weyn. Haddaba nin aakhiro usii socda, aakhiro usii socda, waa 90 years old. Waxa uu leeyahay carruur la dhaafi maayo oo gabadh uurna la dhaafi maayo, uurkaa laga soo ridaya, ilmaha waa lagu joogjoogsanaya, saasuu leeyahay. TV-ga waraysiga noocaasa maca saxaafadda waxaa samaynaysa. Waxaan leeyahay war ummadda islaamkaa ka xishooda, iimaanka Alla idka qaadi. Dadkan cuqdada qabee waraysanaysaan maxay yihiin? Dadkani xaggee lagu leen jiray? War dadka sidan u hadlaya le gabadh uur la dhaafi mayno, waa dooxaynaa, markii hore waan deyndeynayna, waan dhaafaynay reerkan, ciidanka lama fasixin, waxa weeye magaranaysaa hebel baan dilaynaa, dad bay magacyo sheegayn. Anigu waxaan garan waayey cuqdada intan leeg ee la leeyahay dumar baa la dilayaa iyo carruur yaryar baa la dilayaa. Ilan dhaqanka Soomaaliga haddii dagaal la galo dee carruurta waa la dayn jiray iyo dumarka iyo waxaas birmageyda ahayn.
Waxa weeye, ma garanaysaa, anigu de weligay ma arag waxa TV-yada waxaa ku sheekeynaya ragga waxaa laga soo daynayo. Shalaytana waad arkayseen in dadka mudaharaad weyn loo qabtay Hargeysa, in qof walba. Halkan waxaan ka cambaaraynayaa suldaankii guud oo runtii la ambaday cumaamadii, waa la ambaday. Suldaan Daawudow, suldaanka guud baa tahay. Nimankan Muuse Biixi iyo Heege iyo waxaas inaad dhex gasho maaha. Waxa weeye, suldaan, darayskan iyo waxaanaad sideeto bixi iyo dad baa lala dagaalamaya, dalka waa lagu soo duulay. Wax ka jira ma jiraan, wax ka jira waxaas dalna laguma soo duulin. Reer baa magaaladoodii iyo deegaankoodii dib u qabsaday, markii horena laga haystay, markii horena dulmi badan tirsanayey. 1991na markii la leeyahay Dhulbahantaa Somaliland wax la dhistay, been bay. Dhulbahante 1991 way baqanayeen, baqash ahaan bay waxay idinla dhisteen. Oo markaa dee dowladdii weyneeda Siyaad Barre, Ilaah naxariistay, ayaa la riday. Markaa nimanku niman dee baqanayay bay ahaayeen oo xoogay wax islaayeen niyow dee nimankan la waa la naduqeeyey ee diyaarad meel walba saartay ee dee inkaarta qaba bilay dee ma garanaysaa maatidiina iyo dadkiina cagta mariyaan ay islaayeen. Markaa sababtaasaa laydin yidhi Somaliland waanu ma garanaysaa idkula jirnaa. Baqashay markaa ahayd. Qofkana haddii ikraah la qasbo, dee mararka qaar haddii la qasbo, diintaa u ogol macaa inuu been sheego, idhaahdo isagoo waxaaba rabin, waa okay, waan rabaa. Xalkaasaa ku jiray, waayo dee xalkoodaasaa ku jiray, may rabin nimankaasi. Maantana awood bay u heleen inay isxoreeyaan, waana isxoreeyeen, maamulkooday dhisanayaan deegaanada reeraha u dhow dhow. Waxaan leeyahay nimankaa wax la dhista, dowlad la dhista, dowlad weliba cadaalada ayay dhisan doonaan. Waxaa weeye cidda ma garanaysaay, annagu oogna uma soconno, annagu oogna tegi mayno. Dadka oogle waan tegaynaa ee dariisyada xidha waxaan leeyahay iska bixiya dariisyada. Haddaad meeshaa ku dhimato ehlunaar baa tahay, qof baad ma garanaysaay dhulkiisii leedahay qasab baan ku qaadanaya. Ila waa saasuun soo ma xuduudda la soo xidho, xuduuddii Ingiriiska waa in la soo xidhaa ayaa la leeyahay. War adeer, dadkan waa Soomaali weyn, xuduud Ingiriis la idhaahana ma shaqaynayso. Waxa weeye ha la isdaayo, sidaa ha la isku daayo, idinkuna meeshiina ooggaa jooga. Meeshan horta la isku dilay waxba ma yaallaanba, waa desert. Soomaaliya oo dhan baa waxaa loo sheegay marka geographiga la dhiganayo, Soomaaliya o dhan waxaa lagu sheegaa semi desert baa la dhahaa. Semi desert lama degaan maaha, desert maaha, laakiin waa semi desert, waa lama degaan weekaa lagu sheegaa marka geographiga la dhiganayo. Marka meeshan waa semi desert, waa shubhu saxara bayn ku naallaa. So ma garanaysaa qorax ka soo baxa Geeska Afrika markay ku naallo, shubhu saxara bayn ku naallaa, semi desert weyn. Wax alli wax yaallaa ma jiro, batrool ma yaallo, dhegle shidaali kuma jirto meeshan adeer. Meeshan cidlada ah ee ciiddeeda aad la yaabayso, meesha laisku dilay waad yaabaysa. Meel inay dad ku dhintaan xataa maaha, waa meel gebigeedu aad mooddo in qiyaamihii u dhacay, haaf qiyaamaad mooddaa. Meesha haaf qiyaamaha ah ee saa u ciid cas ee dulligu ka muuqdo ee meel walba saa u jajaban tahay ayaa waxaa la leeyahay 200 oo qof la iskaga dilaya. Waad maqlaysaan qaar inay leeyihiin wallaahi bilaahi Hargeysa kasoo hanjabeen, Laascaanood wallaahi qubuuraan ka dhigaynaa, qubuuro dadka jooga o dhan waan laynaynaa bay ku leeyihin. Maxaad qubuur uga dhigaysaa? Maada iskale magaalada? War magaalada dad baa iskale. War kibirka jooga, war kibirka Ilaahay ma ogola. Xadiisulqudsi buu Ilaahay wuxuu ku leeyahy: yaa cibaadii innii xaramtum adulma falaa tadaalamuu. Addoommadaydiyo, yaa waa xarfu nidaa, addoommadaydiyo Ilaahay ma garanaysaa dulmiga waan ma garanaysaa waa mamnuucay, anigaan waxba dulminayn, idinkuna dulmiga idima ogoli ee joojiya. Ilaahay baa saaray. Waa xadiisulqudsi, waa xadiisku nebigu sal Allahu alayh wasalam yarwi min rabbi. Xadiiska saxaabi laga warin maayo, taabici laga warin maayo, maaha ma garanaysaa axaad, mutawaatir, mursal, ma garanaysaa waxaas maaha, laakiin waa xadiisulqudsi. Kitaabka Qur-aanka marka laga yimaado, xadiisulqudsigu darajadiisu aad bay u sarraysaa. Oo de xadiiskan kale ma garanaysaa haddaa uu warinayo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, xadiisulqudsiga ka darajo sarreeya. Marka waxa weeye dulmigaas diintu way diiday. Dulmigana diintu waxay u taqaanaa addulmu luqatan wa istilaaxan, marka magarasa la tacbiirayo, huwa wadcu shay kayri maxalli, shayga oo la dhigo meelaanu lahayn weyn. Hada huwa dulmi. Marka waxaan idiin sheegay, yaa cibaadii innii xaramtum adulma can nafsi wajacaltu baynakum muxarama. Maa sha Allah, waa sax.
Xadiiskaas wuu jiraa. Saasaa dulmiga Ilaahay u diiday. Markaa dulmiga Ilaahay diiday baan samaynayaa oo reer baan weerarayaa, Laascaanood baan qubuur ka dhigaya. Xalayto waxaa hanjabaad baxaysay, waa la yaabay. Laascaanood baan qubuur u bedelina bay dhaheen. Qubuur, asxaabul qubuur bay noqonayaan dhammaantood. Aduu markaa ma garanaysa, Ilaahay baa subxaana watacaala dee dadka halaagay. Adugu ibni Aadam baa ti, maxaad halaagi kartaa? Ya dee markaa waxaad qaadanaysaa, ma garanaysaa, sifadii Ilaahay. Ilaahay baa dee dhulka dadka la jara oo qubuur wax u bedela. Wajacalahaa caaliyaha saafilaha wa amdarna calayhim. Ilaahay subxana wa tacala saasuu leeyahy. Dhagaxaan baa ma garanaysaa laga dabageeyey reer qowmu Caad markii la halaagay. Dhulka inta saa loo qaaday ayaa saa loo soo daayay. Marka adigu ma sifadaasaad markaa sheeganaysa markaad leedahay wallaahi Laascaanood baan qubuuro u bedelayaa, weliba qubuurahaas waxay noqonayaan Gooja Cadde, magaalada Laascaanood, Cabdirasaaq Khaliif haddaan qabanno? Qaar baa waxay ku leeyihin garaadka waa jarjarana. Garaadka maxaa u jarjaraysa? Garaad Jaamac waa nin dadkiisa la dareena, dadkiisa hogaamiye u ah, dhaqana. Markaad leedahay waan jarjaraynaa, aad ka leediin TikToka, war waxaan joojiyaa wadaan hoy waliyaa. Waxaan afar qof baa wada oo waxaan ma garanaysaa lacag ku qaata, waxa kalena waa tuuga weeyaan. Ummaddaas waxa weeye deegaankoodii bay haystaan. Laascaanoodna qubuur laga dhigi maayo, Garowna tegi maysaan. Ummadda ka fadhiista, ummadda ka fadhiista. Ilaahay ummadda idinka qabayay. Waar ummadda ka fadhiista oo ummadda waxaana ku wadaan joojiya iyo beentan. Waxaa Hargeysa Stadium laiskugu keenay dhammaantood caadifad baa laga buuxiyey, qabyaalad baa laga buuxiyey, reer baa idin soo weeraray, Daarood oo dhan, Soomaali oo dhan, waxaasaa lagu sheekeynaya. Ciyaalkii cuqdad baa laga buuxiyey, qof walba cuqdad buu dhaansay. Oo waxa weeye qofkaas xataa isna wuxuu sheeg isagaaba ku caayayaba, caynkan baa tahay iyagaa ma garatay. Marka waxa weeye dagaalkani waxa weeye dadkan waa Islaam. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa buu Ilahay leeyahy, fain baqat ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafi'a ilaa amri illah. Saasuu Ilahay leeyahy. Haddii laba kooxood oo islaamka islaayaan, wain daa'ifataa, daa'ifa laga cabiray, islaax dhexdooda dhiga baa layidhi. Lama odhan Laascaanood baan qubuur ka dhigaya, hebel baan dilaya, hebel baan dilaya. Dumarkii ku dhex noolaa iyo dadkii ku dhex noolaa baa laynaysaa. Gudnimadan joojiya. Waxaana leeyahay beesha Harti ee joogta Hargeysa, xaafadaha waa kala garanaysaan. Xaafadaha dadka cuqdada qaba ay joogaan iskaga guuro oo xaafadaha kala taga. Waxaa ganacsi ku haysta kolley dee dadku way isku dhex jiraan. Qaar baa ganacsi haysta, qaar baa dee hanti kule, guryo kule Laascaanood, qaar baa kule iyaga laftoodu. Waxa weeye dadku way isku dhex jiraan. Ilaan dadku waxa weeye waa dad wada dhashay weeyaan oo walaala ah. Waxaan baa dee siyaasaddu baa isku daraysa maahane, way is wada dhex joogaan. Meel walba inan baa joogta, wiil baa jooga, mid wax dhiganaya, jaamacad dhiganaya jooga. Marka waxa weeye dhaqankaa ha la joojiyo, dadkaas yaan la taabanin. Qof jaamacad dhiganaya ee gabadh ma garanaysaa ee meherad haysata, wiil nin ganacsi haysta, waxaa la iska ilaaliyo. Waayo dadkaas kuma jiraan ba dee dagaal. Maxaabad ma garanaysaa, xarbiba maaha qofkani. Haddaad maca dagaalkan adigu aad sheegayso, aad leedahay waa xaq baan ku taaganay, qofkani xarbiba maahaba. Soomaad garan? Nebigu sal Allahu alayhi wasalam, waad garanaysaan, Yuhuuddii reer Bani Qurayda heshiis buu la galay, soo ma? Inay jisye bixiyaan ayaa Yuhuuddii baa la yidhi hal la daayo. Dagaalkii waa garanaysaan, qaswatu Sulxul Xudaybiya say ku dhacday. Sulxul Xudaybiya heshiiskii nebigu galay sal Allahu alayhi wasalam heshiis qadhaadh buu ahaa. Weliba asxaabta waxaa lagu yidhi markan sanadkan ma xajaysaan baa lagu yidhi, waa la celiyey. Haddaba waa xajkii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa haddana maslaxaan ay uga tegey. Marka waxa weeye oo igu tanaasuleen, waxay tanaasul uga sameeyeen Sulxul Xudaybiya. Qisada ma garanaysaa dagaalkaas si wanaagsan ma uga garanaysa in asxaabta lagu yidhi waa inaad sanadka noqotaan, cidda naga soo baxsatay gaalada wayna soo celisaan, kuwiina soo celin mayno. Asxaabtoo dhan way ka xanaaqeen. Cumar bin Khadaab baa xanaaqay, Abubakar baa xanaaqay oo yidhi nebi Allow, waxay nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhaahdeen go'aankan qaldanaad qaadanaysaa maxay tahay? Qof muslima oo baxsaday iyo qof gaalo iyaga gaalkooda in la celiyo, keenana aan la soo celin, xajka la yidhaahdo ha ka noqdaan, ma soo xajaysaan, waxaasoo dhan maxaad u qaadanaysaa? Nebigu uu yeelay. Sababtuu yeelay waxa weeye almaslaxa walmafsada la eegaya. Waxa ma garanaysaa maslaxada iyo mafsadada mar walba waxa la eegaya wax maslaxada baa diintu eegaysa, shareecadu eegaysa. Marka waxa weeye waxaan u sheegayaa Jabhadda, anugu jabhaddaan la hadlayaa, xisbina la hadli maayo, qof xisbi taageerana la hadli maayo, mid calan la ordaya la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa jabhadda oo fureen ayaan si toos ula hadlaya. Jabhadda waxaan sheegayaa qof wal oo buurtaydu ku imaada, hadduu oday yahay iyo hadduu magaranaysaayey wuxuu doono yahay, tallaabo ka qaada. Waa in tallaabo ka qaadaan. Hana yeelina magaranaysaa inaad buurta ka soo degtaan. Dalkan idinkaa badbaadin karaa, dalkan idinkaa magaranaysaayey dadka oo dhan magaranaysaa isku wadi kara, dadka magaranaysaa masaakiinta u hiilin kara. Waxaan leeyahay dadkaas magaranaysaayey shacabkaasna badbaadiya. Nimankaas xisbiyada iyo ururada iyo waxaasna waxa weeye nimankaas khiyaamo qaran bay sameeyeen. Muuse berri markuu futada ka soo laadana ayaynu arki doonaa iyagoo odhan doona halla kaco, halla mudaaharaado, halla mudaaharaadaad maqli doontaa berri. Muusena nin ballan la maaha, Muuse ballan ma laha. Berri markuu ciidankiisa dhisto, awooddiisa samaysto, ayuunba odhan doonaa un maxkamadda sare aan u gudbinaya arrintan. Waxa weeye maxkamadda sarena waxay odhan doontaa un doorasho lama qabanayo, macquul maahe, tii ururada la soo horeynaysa. Ma fahamti? Hadhowna guddidun baa kusoo noqon doontaan. Guddidana waxay odhan doontaa dee waa kaasay ka soo qaata, waa kaasay dee doorasho ogoleysiiya. Annagu waraaqdii waa idii soo qornay, doorashadii waa aqbalay, laakiin sheekada maxkamadda sare iyo waxbaa loo gudbiyey, ila meerayso, ila meerayso unbaa dhici doonta. Waan arki doonaa sanad kadib baan insha Allah iswaraysan doonaa. Aad iyo aad baan islaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.